Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda gobolka Banaadir ayaa cirkas ku shareertay. Murashaxiinta lug ayay ku marayaan Daljirka Dahsoon, iyada oo ciidamadii ugu badnaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo saaray madaxtooyada, iyagoo wataan beebayaal iyo baabuurta gawaarida dagaalka. Sida muuqataana, ciidamadii koofi guduud intooda badan murashaxiinta, midowga murashaxiinta ayay ku biireen. Wax cabsiya ma jirta. Caawana dadka gobolka Banaadir badankood ayay waxay seexanayaan Daljirka Dahsoon, iyadoo berritana halkaa salaada subax lagu dukan doono, salaada lagu dukan doono mataqaanaa jimcahana halkaasaa lagu dukan doono ilaa salaada salaatul cisha ama salaatulmaqrib daljirkaa lagu dukanayaa. Waxaa laga cabsi qabaa beri in waddooyinka ilaa Wardhiigley iyo Boondheere ilaa Xamarweyne, in waddooyinkaasi oo dhan dadka isu soo baxaya awgii ay xirmaan. Waxa weeye caawa qof kasta waxay iibsanaysaa baalka sanka lagu xiranayay iyo boorarkoodii bay caawa daabacanayaan. Dadku waxay la'aayeen cid mataqaanaa u bilowdo. Sida muuqatahay waraajiri doone wiishka leehayeero waraajiri doone. Ciidamo koofiye gaduuda oo taabacsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxa ay qabsadeen oo ay la wareegeen hoteelka leo SYL, oo ay yidhaahdeen qofna soo mugeli karo, qofna kama bixi karo. Oo maxay maqleen? Waxay maqleen maxaa mataqaanaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura hoteelkaa degaya ayay maqleen, maadaama uu afka ku yaala madaxtooyada. Sidoo kale maxay samaynayaan? Waxay la fuuleen qoryo guryihii oo madaxtooyadii qoryo la saaran yihiin. Ciidanka AMISOMna waxay u sheegeen Farmaajo wax kasta oo meesha ka dhacay inuu mas-uuliyadda isaga qaadayo. Marka dadka iyagaas xilqaamay berito gabdhaha waxa isdiyaarinaya waayo dadka banaanbaxa ka qaybgelaya cabitaankoodii iyo waxoodii baabuur baa lagu qaadayaa. Dadweynihii iyo ganacsadii ayaa horkacaya culimaa udiinkii banaanbaxa. Banaanbaxa gobolka Banaadir wuxuu noqday waxaan laga sheekey karin. Waxa uu noqday mataqaanaa arrin mataqaanaa laba filaan ku noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa laga yaabaa caawa inuu xilli dambe ku dhawaaqo inuu iska casilay xilka, saasay dadka leeyihiin. Haddii ay taa dhici weyso, waa la hubaa in Farmaajo gacan ku haynta gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliyaba lagala wareegayo. Waa la hubaa inuu dhacaya dagaal, sababtoo ah Farmaajo ciidankiisu waxa ay ka soo baxayeen mataqaanaa madaxtooyada oo bannaanka ayay qoryala taagan yihiin. Markaa dadka banaanbaxayahay galabta dhoolatuskii ugu weynaaye murashaxiinta sameeyeen Daljirka Dahsoon ilaa SY ilaa madaxtooyada dhinacyadeeda lug baa lagu maray. Salaada ceshe iyo maqrib baa lagu dukanayaa. Ma jirto cid wixii hore iska ilow, sheeko beenta hore qiyaaliga iska ilow. Hadda runtiyaa timid, wixii hore waa dhammaadeen. Bidaarweynihii hore, tinta qaranka filinkiis waa dhammaaday. Ninkii booteeya aawe ah banaan wey waa kanaa. Ninkii booteeya aawe banaan wey waa kanaa. Ha aaway bidaarweyne? Soo bax banaanka imow abow. Luuqluuq marow laasin laamigaasi maaha. Soo bax abow, waa u jeedaa meeshaan maxaa u dhudhuumane? Soo bax, soo bax, soo bax baaba, bannaankii iskeen baaba. Ha soo baxaa ku dhahay. Ha aawa Calijaabku jira iyo Fahad Yaasiin iyo Cismaan Dubbe iyo Mahdi Guuleed iyo dadkii beenta kuu sheegi jira aawen? Dadkan gobolka Banaadir Muqdisho way soo dhawaysaa, laakiin dharbaaxiyay ku sagootisaa markay iskabriyaan. Adeerka Maxamed Siyaad Baraa ka mid ahaa 21 sana dadkaan iska raranaya, dameerkiina bac ku xidha inta ka dhaca. Yaa kaa yeelaya gabadha gobolka Gada joogtay Garbahaarey ku nool ee Mareexaan Qor aakaahay Axmed Madoow uu banaanbaxee? Waana ku faraxsanahay. Gabadha Hawiye Xamar ku banaanbaxda mustoodan weji ka saara oo weliina lacag siinaya, yaa inta kaa yeelaya? Xaalka muxuu maroyaa? Haddii aa u baahan tihiin askaray in laydin siiyo $100 caawo, jaanis baa haysataan. Waa haddaa kaarkiina $100 gubaysaan oo aad joogtaan gobollada dalka, video soo duub Calijeeb ku jiraa $100 ku siinayo. Waxaad dhehaysiin nabad baan haysanaa, barwaaqa ku noolna, bacbacbacbac nacnacnacnac soo dhaha. 100 intaasay caawo kaniiqana jibisku Farmaajo Awees Baafow iyo Fartuun Balballaarka caawo lacag baa loo hayaa. Haddaa lacag u baahan tihiin, Calijeeb ku jire la xiriira, soo dhaha annaga nabadaa haysanaa aabba Farmaajo, saas soo dhaha, waa laynsiiha 100kiina dollar. War yaa u baahan lacag? Tolkow lacag yaa u baahan? Yaa 100 u baahan caawa ku casheeyo? Mise baashu waxaa weeye waa isbedesha caawa. Cali Daacuun, Cali Daacuun oo gabdho ay kobay haayaan aan tusina video. Cali Daacuun tana qabta gabdho ay kob kala daayaan dhaco ba baawayaal. Maxaa ay dilaysiin? Gabdhaha kobaynayo gabdho waaye, ma aha wiil wax kobaynayo. Reer Banaadir waa kaceen, cid hor istaagi kartaan jirin.
Ama geeri aakhiro ama guusha nabadeed ayay ku heesayaan. Waa xurriyad, waa xurnimo doon, waa wuxuusan nin dambe oo reer diini iyo xilligu qaban doonin, reer Banaadir iyo Hawii dambe aamini doonin. Waa waxaysan Majeerteen dambe Mariixaan ku aamini doonin. Waa waxaysan Ogaadeen dambe Mariixaan ku aamini doonin. Waa wuxuusan Isaaq dambe Mariixaan ku aamini doonin. Waana waxaan la dib loo dhegeysan doonin. Waa laysoo noqon wixii nool adduunyada dib dambe loo dhegeysan maya. Heestaas waa mamnuuc. Baashu ma cirkay maraysaa wariga dhammaantii. Xaalku waa jiq, xaalku waa jiq. Shaariba weyne, bidaar weyne oo timihii qaranka beertay, xaalkiisa aboosta ma aha. Daahir Calas wuxuu leeyahay asxaabta ku xidhan Sirdoon TV waa in salaamay. Haabiqlaysoy dabaysha gedaa madaxda ciyaarsiisee. Ciao.